Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku wadnaa barnaamijkii ahaa aan ugu magac darnay Xalka Soomaalida ama Xalka Qoyska. Waxaan qodobo fara badan uga soo hadalnay qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad ilaa iyo qaybta afaraad. Halkan waxaan doonaynaa inaan uga hadalno shan qodob oo muhiim ah, mar walbana adkeyn kara xiriirka wada dhaqanka qoyska. Qodobka koowaad, guriga ama reerka ha noqdo guur horay u jiray, reer horay u dhisnaa ama reer hadeer la dhisay. Guriga mar walbo waxaa muhiim u ah inuu ku taagnaado tiirka ama xariga diinta Islaamka. Guriyada mar walba burbura oo baaba'a ku dhaca waa guriga aan ku salaysnayn diiniyan. Diiniyan markaan ku dhahayo waxaan ula jeednaa in guriga aan laga qiimeynin Qur'aanka, xadiisyada iyo wixii la mida, laga qiimeeyo musalsalada, heesaha iyo wixii la mida. In badan waxaan aragnay in uu guriga burbur ku keeno bahalka lagu magacaabo musalsalka ee dumarka aad ugu xiran yihiin. Waxaan leeyahay gabar walbo gabadhay ka xiiseyn badan tahay musalsalka way ka mas'uuliyad yar tahay xagga gurigeeda. Qaybta koowaad waa taa. Qaybta labaad ama qodobka labaad, ninka ragga ah hadduu yahay nin balwadda aad iyo aad u jiidatay oo gurigiisa ku ilaaway balwaddiisa oo 24 saac inuu balwadda isticmaalo, reerkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa kaga mashquulay, gurigaas 90% gurigaas inuu burburo ayuu halis ugu jiraa. Waana qasab ugu dambeyn inuu burburo gurigaas. Guriga ninka mas'uulka ka ah hadduu yahay asxaabul balwad, weliba balwadda ay aad maskaxda kaga qabsatay, gurigaas inta badan wuu burburaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dumarka isku mid maaha. Dumar fiican oo Ilaahay yaqaano ayaa jira. Dumarna waxay ka samaysan yihiin lugooyada ragga. Dumarka qaar waxaa ka dhaadhacsan ninkaaga hadduu dhaqaale fiican helo booska waa lagaa soo gelayaa, naag kale u guursanayaa oo dhaqaalihiisa burburi. Waxaa laga yaabaa ragga qaar hadday dhaqaale helaan inay naag kale ku fikiraan. Ragga qaarna hadday dhaqaale helaan waxay ku fikiraan xaaskooda hore inay nolosheeda bedelaan, carruurtooda noloshiisa uu kordhiyo, mustaqbalka carruurtiisa uu ka shaqeeyo. Marka ninkan hadduu dhaqaale helo wuxuu ku fikirayay iyo hamkiisa ma ogid. Marka hasku day mar walba inuu dhaqaalihiisa burburisid. Ninka raggana dunidu wuxuu ugu necab yahay naagta dalawaad ka badan, kan ii samee, kaas ii yeel, kan ii yeel, oo isdaba jooga oo xadka ka baxsan. Xad bay leeyihin wax walba. Inta badanna qodobkaas wuxuu keenaa guriga inuu burburo, uu lagu kala tago. Qodobka afaraad wuxuu yahay ninka iyo naagta isqaba waa qasbiyan marmar uu isku dhac wuu imaanaya oo labada qof ee wada jooga isku dhac wuu imaanaya, waa qasab. Waayo bini aadan baa leeyahay, wax badan baa iskef ku dhaca karaa, hadal ayaa laisku fahmi weyn karaa. Laakiin ninka ragga wuxuu necab yahay adig iyo xaaskaaga hataa isku dhacsantihiin, idinkoo isku buuqaya ayaa albaabkii lasoo gargaraacay. Waxaa soo gargaraacay qaraabada ama ehelka ama wiilka saaxiibkiis ama saaxiibadaada.
Marka ninka rag wuxuu jecel yahay buuqiina inuusan dhaafin labadiina, laakiin haddii albaabkii qofka ka soo galo weli buuqii iyo problemkii aad sii wadid, ninka ragga wuxuu inta badan ku fikira qoftan dabeecaddeeda aad bay u xun tahay, iska fogey, iska fasax ayuu inta badan go'aanka u qaato, waa go'aankaas. Marka ninkaaga haddii labadiin isku buuqsan tihiin, gabdhahan la hadlayaa, waxaa loo baahan yahay markii dad kale ama qof saddexaad yimaado, waa in aad filinkaasoo dhan ama buuqaasoo dhan aad kansashaa, aad u muujisaan inaad dad wanaagsan isjecel oon isku buuqin, ama wanaagga dhanka wanaagga aad tustaan dadka say idinkugu fahmaan inaad tihiin dad isfahmi kara, waayo awalba waad heshiinaysaan. Marka xumaantiina yaysan dibadda u bixin. Ninka ragga adduunku wuxuu u necab yahay gabadha ceebtiisa ama xumaantiisa dibadda usoo saarta. Wuxuu jecel yahay uu aad u qiimeeyaa gabadha mar walba xumaantiisa asturta, soo asigana waa asturo. Marka ninka inaagta isqabo waxay isku yihiin asturaad. Asturaaddaas ayaa loo baahan yahay mar walba inaad ku dhaqantaan, waayo wax walba haddii loo baahan in dibadda loo soo saaro, dee wax walbaa dibadda loo soo saari lahaa. Waxaa la dhihi lahaa jidadka hala seexdo, jidadka wixii rabo ha lagu sameeyo ayaa la dhihi lahaa. Wax walba wixii loo asturay ayaa meesha ku jira. Marka labadiin waxaad isku tihiin asturaad, waa inaad is asturtaan oo isku qarisaan dhibaatada, isku qarisaan xumaanta, isku dulqaadataan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, horta ninka iyo naagta marka hore waxaa laisku soo doortay jeceyl, rabitaan iyo hami oo laisku hayo labada qof. Dad badan waxaad arkaysaa markii ay wada socdaanoo saaxiibada yihiin inay istusaan dhinaca malabka ah, nin walba dabeecaddiisa wanaagsan istuso. Markii guriga laiskugu yimaadana qof walba dabeecaddiisa xumeed inuu la soo baxo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa rag iyo dumarba, marka horeba intaan laisguursan ka hor, dabeecadaha khaaska ah qof walba wuxuu ka xanaaqo, wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay, hala kala ogaado, halis waraysto, hala dho: "Walaale, maxaad ka xanaaqdaa? Maxaad neceb tahay? Maxaadan ku farxin? Maxaad adiga ku farxdaa?" Qofka ka ogow. Ada ninka waxaad dhahdaa: "Walaalo, maxaad jeceshahay?" Hadhooti inuu isku dhacno waa laga wanaagsan yahay. Haddeer aan kala ogaano wax walbo oo dabeecadaheena ah. Shantaas qodobood ka ogow qofka, oo ka ogow wuxuu nacayna ka ilaali, wuxuu ku farxayana u samey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaa idin leeyahay borogaraamkan maalayacni maahan, cid anaga aan maanta si gaar ugu samaynayno ma jirto. Dadka af Soomaaliya ku wada hadloo dhan ayaan u samaynaynaa. Marka waa inaad sheergaraysaan ood sii gudbisaan oo commentiga aad noogu soo mahad celisaan oo commentiga noogu soo qortaan wixii fikradihiina ah. Waa inaad ummadda Soomaaliyeed u wada gudbisaan. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa, haddaad nagu cusubtihiinna soo dhowaada, qalbi furan. Goobtan waa goob naga wada dhexayso, waa wada leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.